Dagaalku weji kale ayuu yeeshay, Somalilandna waxay calaamaysatay sarkaalkii iyo askartii ay ugu aari lahayd ciidanka kaga jira xabsiyada magaalada Laascaanood. Waxaana la wadaagi doonaa shaqsiga ay sida gaarka u beegsan doonto beesha Habar Jeclo, Mahad Cabaashe, oo markan xaaladdu ay ku adag tahay, waayeyna wadadii iyo sidoo kale qaabkii uu isku dhiibi lahaa, ciidankiisana uu kagala dhex bixi lahaa Somaliland. SSC waxay ku dhawaaqday in ay qaadayso tillaabooyin deg deg ah oo isdifaacida dowladda federaalk oo kusoo biirtay, doonaysana in lagu wareejiyo maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii Boqdharkeen. Maxaa ka duway kuwii lagu qabtay Gooja Cadde? Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Siciidanina waxauu ku adkaystay in doorashada Puntland ay ka dhici doonto magaalooyinka Laascanood iyo sidoo kale Buuhoodle. Ma SSC ayuusan aqoonsanayn? Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa go-aanada kasoo baxay kulamadii ka socday magaalada, waa magaalada Garowe. Qaramada Midoobena war ayay kasoo saartay codsiga dowladda dhexe ee ku aadan qorshaha ciidanka Midowga Afrika, joogitaankooda iyo kabixitaankooda intaba. Dhambaalka wararka falowgaree, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Aanu ku bilownay, waxaa soo ifbaxaya in xaaladda dagaal ee ka jirta deegaanada gobolada Sool iyo sidoo kale guud ahaan SSC ay weji kala yeelatay kadib markii ay soo ifbaxeen tillaabooyin dheeraad ah oo ay qaadayso beesha Habar Jeclo, taas oo ugu badan khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay dagaaladii ka dhacay deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolada SSC. Sida ay xaqiijinayaan wararka aanu ka helayno deegaanada gobolkaasi, waxa ay soo taraya tillaabooyinka deg deg ah ee ay qaadayso Habar Jecle, islamarkaana ku wajahan in ay la wareegto guud ahaan deegaanada gobolka Sool iyo weliba sidoo kale qeybo ka mid ah aagga labada dhinac ay ku dagaalsan yihiin. Dagaalku kuma koobnaanayo, ayay yidhaahdeen saraakiishu, in xabaddu ay ka socoto Buqdharkeen, nabadna lagu wada joogo Sanaag iyo weliba sidoo kale qeybo kale oo ka tirsan deegaanada aagga Buuhoodle. Waxayna taasi muujinaysaa in beelaha aagga bari looga baahan yahay in ay qaadaan tillaabooyin deg dega, islamarkaana ay ka saaraan guud ahaan hartidu deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka. Waxaase soo ifbaxaya warar kale oo walaac badan kuna aadan in saraakiisha Habarjeclo ay ku adkaysteen inay qaarajinayaan Korneyl Mahad Cabaashe iyo sidoo kale ciidankiisa ku sugan aagga deegaanada Oog iyo weliba sidoo kale Caynabo, kadib markii ay dagaalku isku bedelay isir, islamarkaana si toos ah loo adeegsaday ereyga isirka muujinaya ee dagaalku ku salaysan yahay labada dhinacba. Waxaa markaan si toos ah u kala miirmaya dhammaanba dhinacyadii siyaasad iyo bulsho ahaan wax iskugu darsanaayeen, waxaana xog aan helna ay muujinaysaa in la qorsheeyey in gacanta lagu dhigo 60 askari iyo weliba Mahad Cabaashe, kuwaas oo noqon doona maxaabiista rasmiga ah, islamarkaana loo dhaadhiciyo jeelasha fog. Iyadoo weli arrintaasi ay xukuumaddu gacanta ka dadbayso, islamarkaana ay doonayso inayna bulshada tusinin in laga rajo dhigay deegaanada gobolada SSC, haddana beesha Habarjeclo ayaa si gaara doonaysa in ay gacan adag ugu dhigto dhammaanba cid walba oo kasoo jeeda Harti, islamarkaana hubaysan ama deegaanadeeda ku sugan. Waxaa ciidanka lagu wargeliyey in ay ilaaliyaan askartaasi, islamarkaana ay hubiyaan in ay baxsadaan oo ay ka gudbaan xadka iyo in ay joogaan iyo sidoo kale inaan lagu xadgudbin intaba. Haddii ay isku dayaan inay goostaan, waxay la kulmi doonaan gacan adag oo wadajir ah, islamarkaana ku hareereysan xilligan. Haddii ay ciidamada kasii mid ahaadaan, waxaa laga ilaalin doonaa kuwa sida gaarka uga argoosanaya. Sida ay xaqiijiyeen ila lagu kalsoon yahay, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo horey dagaalka isir ugu bedelay ayaa hadda waxa uu soo jeedinayaa in ciidankaasi la ilaaliyo iyo saraakiishooda inta laga xaqiijinayo gacan ku dhigidda magaalada Laascanood ama in laga samro Laascanood oo guud ahaanba rajadeeda meesha ay ka baxdo. Haddii rajada Laascanood iyo SSC ay sii yaraato in Somaliland ay dib u qabsato, waxaa sii yaraanaysa rajada in ay xor sii ahaadaan oo ay sii shaqeeyaan askarta Inacbaashe, kuwaasoo qaarkood goor hore ay bilaabeen in ay goostaan islamarkaana ay isku dhiibaan deegaanadoodii. Garaadada iyo isimada ayuu xiriir la sameeyey, sida xogtaana ku helnay, isagoo weliba kala hadlay taleefan gaar ah oo loogu talagalay in ay ku wada xiriiraan, kaasoo la sheegay in uu aaladda isgaarsiinta internetka uu kala hadlay saraakiisha, wuxuuna ku wargeliyey garaadada iyo isimada sida suurtagal ay u tahay in uu iskaga baxo halkaa, islamarkaana ciidankiisa oo badqaba uu u wareejiyo.
Taas oo garaadadu ay soo dhoweeyeen islamarkaana ay ku wargeliyeen inaynay jirin cid waddadu ay ka xiran tahay ama iridda isi soo dhiibidda iyo bulshadeeda kusoo biiriddu ay ka xiran tahay. Waxa uuse muujiyey walaac dhab ah oo ku aadan in loo baahan yahay in aan laga saari karin halkaa ciidanka sababo la xiriira askarta kale ee ku hareereysan. Waxa kaliya ee xalkoodu uu yahay waa in weerar lagu soo qaado magaalada Gumeys, waa magaalada Oog ee xilligan ay ku sugan yihiin ciidanka militariga Somaliland. Marka uu dagaal dhaco, waxaa imaan doonta in ay dhinac dhinac ay u bataan ciidankiisu, islamarkaana ay halkaasi ka raadiyaan sidii ay isku dhiibi lahaayeen ama ay u goosan lahaayeen, taas oo ah mid waqti dheer qaadan doonta sida ay xaqiijiyeen saraakiisha. Balse garaadada ayay ku adkaatay in ay bixiyaan amar ah in la weeraro magaalada Gumeys, waa magaalada Oog ee xilligan ay taliska weyn ku leeyihiin militariga Somaliland, taas oo maalintii dagaalka Gooja Cadde u dhacay ay ka gaabsadeen ciidankaasi in ay weeraraan islamarkaana ay qabsadaan oo ay gudaha u galaan magaalada. Garaadada ayaa sheegay in taasi ay adag tahay, balse waxay dhinacyadu isla afgarteen in la sugo waqtiga suurtagalka ay tahay in Somaliland weerar ay kusoo qaado aaggaasi. Marka waxaa imaan karta in ciidanka Mahad Cabaashe ay hal dhinac u bataan, islamarkaana xilligaa ay si walbo ay u baxsan karaan ay kaga gudbaan xuduudda aagga dagaalka. Dhinaca kale, warar isi soo taraya ayaa muujinaya in ciidan iyo saraakiil si gaar ah loogu xilsaaray oo beelaha Habar Jeclo iyo Sacad Yuunisa oo Sacad ama Habar Yuunisa ay ku hareereysan yihiin, kuwa loo xilsaaray in ay ilaaliyaan oo aynan baxsan. Dhinaca kale, warar isi soo taraya ayaa muujinaya suurtagalnimada in ciidankaas ay maalmaha soo aadan bilaabaan goosasho iyo sidoo kale in askari walbaahiba iridiisa uu ka baxo. Dhinaca kale, dowladda federaalka ayaa xoga aan helnay waxay muujinaysaa inay dadaal xoogan ugu jirto sidii ay u soo wareejin lahayd islamarkaana ay ula wareegi lahayd maxaabiista lagu qabtay dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanka Buqdharkayn aaggeeda, kuwaasoo gaaraya ilaa 9 maxbuus. Balse SSC ayaa ku gacan sayrtay in ay wareejiso, waxayna sheegtay in askartaasi ay ku jiraan qaar badan oo iyagu dembiye ka galay deegaanka. Waxaa qayb ka ah rag hore u burburiyey guryo, dhismayaal iyo sidoo kale kuwo madaafiic ku duqeyn jiray magaalada, kuwaas oo muuqaaladooda la hayo iyagoo sameynaya ku-tagrifal awoodeed iyo weliba sidoo kale burburin hanti dadweyne. Waxaa qayb ka ah sidoo kale saraakiil iyaguna qayb ka qaadan jiray duqeymihii iyo weeraradii lagu garaaci jiray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kuwaasoo ugu dambeyntii gacanta lagu dhigay sababo la xiriira in ay galeen xaq bulsho oo ay deegaanka dambiye ka galeen. Sidaasi daraaddeed, hogaamiye Firdhiye ayaa ku gacan sayray, waxauna sheegay in maxaabiistii ugu horreysay ee Gooja Cadde lagu qabtay 25-kii bisha Agoosto iyo sidoo kale kuwa la qabtay dagaalkii Dharkeenley maalin ka hor ay noqonayaan kuwo isku dembi ah, islamarkaana sidoo kale yeelanaya isku hal xaquuq. Dhinaca kale, warar isi soo taraya ayaa muujinaya in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ciidan badan ay ka joogaan difaaca deegaanada SSC ayaa ku adkeysanaya inuu doorasho ku qabanayo magaalooyinka Laascaanood iyo Buuhoodle. Xildhibaanada laga soo doorto deegaanadaas ee ka tirsan baarlamaanka Puntland laguma dooran doono Garowe ama laguma dooran doono meelaha kale ee tuulooyinka ah ama dhinaca kale badhan, ee waxaa lagu dooranayaa xildhibaan walba deegaankiisii. Waxay ka dhigan tahay taasi in xildhibaanada qaarkood ay ka imaanayaan Buuhoodle, xildhibaanana ay ka imaanayaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Si arrintaasi looga dhabeeyana waa in la qaadaa tillaabooyin mug iyo miisaan leh, islamarkaana ku aadan hirgelinta ammaanka iyo sidoo kale u diyaargarowga doorashada. Weliba waxaa qayb ka noqonaya qorshayaasha diyaarinta bulshada codbixiyaasha, sida tababarada la siiyo iyo weliba sidoo kale siminaarada iyo wacyigelinta. Arrinta ah oo xukuumadda SSC ay kasoo horjeedo islamarkaana ay ku wargelisay inuu dhammaaday waqtigii wax isku darsashada iyo wada lahaanshaha, sida Somaliland ay uga go-eenna ay sidoo kale uga go-ayaan xiriirkii ay la lahaayeen iyo waxwada dhiskii Puntland, iyaga oo si gaara u sheegay in maamulkoodu uu qabanayo doorasho deegaan iyo weliba sidoo kale mid madaxweyneba marka la gaaro waqtiga uu dhammaanayo waqtiga hogaaminta madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee xilligan deegaanka ka jira. Si walbaba ha ahaatee, xog aan helnay ayaa muujinaysa in isimada dhaqanka Puntland oo u tegay madaxweyne Deni ay ku wargeliyeen In la laalo 17-ka xildhibaan ee ka imaanaya deegaanada SSC, islamarkaana lagu soo koobo halkii ay dadku wax ku wada lahaayeen. Dhinaca kale, waxaa soo ifbaxday in isimada qaarkood ay soo jeediyeen talo ah in qabaa'ilka loo daayo xildhibaanada ah si aan juqraafi ahaan iyo deegaan ahaanba loo aqoonsan halka ay ka yimaadaan. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosan aragtida nagu rab nabadgelyo. Dagaalku weji kale ayuu yeeshay. Somalilandna waxay calaamaysatay sarkaalkii iyo askartii ay ugu aari lahayd ciidanka kaga jira xabsiyada magaalada Laascaanood, waxaana la wadaagi.